Hadduu dhinto, laptop buu ka tegayaa iyo taleefon iyo hal YouTube baa adduunyada kaga tegayaa. Niyo, war qof nolosha ku fashilmay baa tahay, niyo. Ciyaalkanagaa bannaanka ordaya, baraada kayga yarkaa kuu ballaminaya aniga. Aabbahaagii habeenkii guurayn jiray wase gabolku markuu dhacon bay reerkiina dhul ka soo baxaan. Gabolku markuu dhacay reerkaagu soo baxaan, niyow, ayagoo wada dhutinaya, xaafad dhan oo wada dhutinaysa, niyow, xaafad dhan oo wada lugaaban. Noloshanada laga xun yahay, noloshanada laga xun yahay, noloshanada laga xun yahay. Wabaa xaafad dhan oo xaafadda waxaa weeyaan mataqaanaa ee murursaduhu ay degaan, xaafad dhan oo wada lugaaban, noloshanada laga xun yahay. Ay dhalay baa tahay, dulli dulli dhalay oo nolosha ku fashilmay baa tahay, niyow. Boon xamarow, boon xamarow, jagjagatun, jareeratun, naradun, dareeratun. Yaa jareer jareer dhalay. Waryaa niyow, sawir markaan rabo inaan qoslo aan marmar soo saaraa jiri jiray, isagood moodid itixiyaadka inuu xidhay. Sawir buu gelayaa hadda. Sawir baa lagu yidhi gal. Islaan eedadiiyaa ku tiri sawir iisoo dir. Qaabka uu u galay qaabkan uu ahaa, haddaana been sheegaynin, itixiyaadkii inuu marayaad moodaa, saasuu u galay. Waxaaba ani iiga daranba asaga waan ogahay inuu reebaadiye yahayoo doqon yahayoo South Africa lows ku gada jiray. Waa ninka yidhi weeyaan, ma anigoo Mrs 9 Million cilmiga ha lagu dhigay, aqliga kaasho. Weligii iskuul lama geynin. Reer wuxuu ka dhashay wada baangado iyo miinshaaro, kuwa alwaaxyada jarjaru ka dhashay. Jareer jareer dhalay oo musqulaha qodu ahaa, niyo. Ay jareer weyne, alla jareerta, jareerta, alla jareerta, jareeru nacala reer Shabeellihii ku dhalay ku yaal, dulliyahu dulligu dhalay. Yaa jareer weynihii ku dhala was an. Hees bay qaadeen jareerta. Heestii maxayd? Waan soo jajabnay. Heestii waan soo jajabnay, heestii soo qaadatay. Yaa heestaasay qaadeen reerka ahay. Marka South Africa loo isku gada jiray, weligii yaallii iskuul lama geenin. Cawaan cawaan dhalay, cawaan cawaan dhalay oo nolosha ka dhacay, weligii yaallii iskuul la geeninoo halkaas waxaa weeye iska joogay buu ahaa. Baadiyaha duurjoog buu ahaa, duurjoog. Isaga iyo goorilaha iyo shabeelka iyo haramacadda meel biyaha ka wada cabi jiray, meel dhooqa ah. Weligii magaalo ma arkin. Laba dibi buu soo gatay. Labadii dibi ee uu soo gatuu South Africa ku aaday. Haye, Mrs 9 Million buu la baxay. Mrs 9 Million buu la baxay. Shafa shafo dhuuntaa la ii qooyey. Waa wax baadiye ka imaaday oo reer baadiye ah oo jaahila, baahida kusoo garay. Geedaha intuu fuulo qoonaha cuni jiray oo cawaan awey. Daanyeerka geedka saaran buu qoonaha ka xoogi jiray. Qoonna ma taqaanaan? Qoonna waxaa la yidhaha geedka baarka ah, qoonuu dhalaa. Daanyeerka markuu geedka fuulo, Mrs 9 Million intuu ka daba fuulo qoonaha la cuni jiray. Nolol waa soo maray. Lows buu gaday, can buu gaday, qarow gaday, jidadku seexan jiray. Alla muxuu kaartoon ku seexday? Shahaadooyin intaa la leeg buu wataa, PhD. Derbijiifnimada PhD baa laga wataa. Kaartoon intaa la eg baa la seexan jiray. Mrs 9 Million iskuul male, cilmi kale male. Hooyadii xataa waxba ooma diro. Islaanta hooyadii ee isaga dhashay, wallaahi oo $100 xataa ooma diro. Maalin dhaweyto maamada ku fogaan mahayo, waa hooyo, ay waa beer wax dhalay weeye, laakiin hooyo waxaa weeye waxba ma siiyo, ay waxba ma siiyo. Inkastoon jeclaan lahaa maamada garyaqaan dhashay inaad aniga igu soo xidhaan si aan aniga u biilo oo maaragtay, ilaan maalin kasta libaax baan dirnaaye, inaad maamada aniga igu soo xidhaan oo laba libaax u diro bil kasta waan jeclaan lahaa. Ilaan isagii baa ka saaqiday, isagii ay dhashay baa ka saaqiday oo halkaasoo Mrs 9 Million buu la baxay. Dad uuna la challenge garayn karin oo Hawiye ah oo tegay oo laandheerayaalow rabaa inuu la challenge gareeyo. 4 bilood buu TikToka joogaa. Social mediaha aniga 15 sanaan ku jiraa, 15 sano aan aniga social media joogaa. Isma qaawiyo, anoo qaawan la ima keeno, faar la igama qabto, waa caadi, maaragtay. Laakiin aniga dadkii social mediaha ila bilaabay toddoba qof bay ahaayeen mase shan qof. Shan waa waalatay, shan ahay, shan baa waalatay. Dadkii aniga social media ila bilaabay waa waasheen. Aye, shan qof oo aniga social media ila bilaabay waa waasheen. Yaa ka mid ahaa? Sem asbale kuweta sembere khaakhaanyaasha. Aniga live inaan soo galo waxaan bilaabay 2014-ka. Khaankhaan waad garanaysaan. Asbale kuweta sembere khaankhaanyaasha waa iga tegey lefti naga, waxaa weeye tiir baa naga baxay. Haye, xaggaan eegay, Odaygii Dabacseer ahaayo waxaan arkay saliid wata, qumbe alaab intaa la eg odaygayoo wata, intaa hooyadaa geli. Isna waa iga waashay, waa iga tegey. Xaggaan eegay islaan eedaday ah, waad garanaysaane, islaan eedaday hindirig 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 hindirig. Alla, maxaan jab usoo taagnaa social media, social media maxaan jab usoo taagnaa. Hindirig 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 iyadoo leh oo meel meeshan iska dhaansanayso, dhiiqaysanaysa arko, fogaatay iyadu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aniga markaan lifeka ka baxo, salaadahaygaan tukadaa, qadiifad baa guriga ii taalla, gacma biraa ii xidhan oo iga celiya sixirka iyo mataqaanaa isha bini'aadanka iga celisaa jirta. Laadhuu baan iska ciyaaraaba, kii dhiiqaysanayaba ma ihiba, kii xaggan joogay ma. Hadda aan markaan lifeka ka baxo, the human waxaanahay, the human right baan ahay aniga, brother, the real human baan ahay, bini'aadanka saxda ah. Salaadeedaan tukadaa, iskama waalo. Qaraabada iyo familka markay isoo hore haye, waa horan waalan lahaa aniga, waa horaad arki lahayd anoo dhahaya hindirig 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 hindirig. Ogaadeen waan ceebeen lahaa, weliba anigu dhiiqaysta weyn baa noqon lahaa. Reerka Ogaadeenan TikTok waa lagu caayi lahaa, Xuseen baa idinka dhashay baa meeg lagu caayi lahaa. Laakiin aniga reerkan ka dhashay marna qaranka hawo baqeena. Lijan baad dhasheen Ogaadeenoo lijan. Nin inuu wax afka ka laada mooyeene aan isagoo qaawan la keenaynin oo isagoo lawada la idin, anu meydkayga la idin keeni maayo. Ay. Anoo la iwado, war meeshan imise qof baa la keenay? Inta qof caanee social media joogta ayagoo qaawan baan wada hayaa. Halkaa waxaa ku jirta sagaal nin oo caana, wallaahi. Daahir baa ku jira, Cabdullaahi Diifla ku jira, Kabtan Ayuub baa ku jira, Yaxbul baa ku jira, Jobraa ku war. Halkaa waxaa sagaal qof oo caana aniga halkaa igu jirta. Aniga intaan sinaysan lahaa, naag waddan kala jirta aan shukaansan lahaa, anugu waa iska guursadaaba. Ahay, waaba guursadaaba. Allahu akbar, ilmaa waa iska dhalaaba. Ahay, reerkayga halkaa iska baashaala, buuqba ma rababa. Waay aniga naag iga fog ay aniga ii duubaysaa? Adoo siigaysanaya naag ha ku duubta, ceeb baraada. Aniga Ogaadeen baan ahay, dhaqan Ogaadeen baan leeyahay. Waa maalinta waa iska guursanaya, reerkaaga iska dhaqo ayar. Naag been ooma sheego, naag luuq ooma galo, naag waxba kama yes. Nin raga maxaa lagu yaqaanaa? Inuu guursado, ilmo dhalo. Rag badan oo social mediaha joogo nolosha ka dhacay baa jira. Hadda CK baa kamid a. Ninka hadda CK la yidhaahdo waa 48 jir, weligii yaalihii aan ilmo dhalin oo gablan ah. Maanta hadduu CK naga dhinto, naga baxo, horta waa naxaynaa. Laakiin muxuu nooga tegey? Muxuu nooga tegey? Laptop, Telegram, 1 milyan oo follow ah iyo laba teleefon oo jajaban. Wax kale ubad male. Qalbi jab waxaan ahayn oo annaga nooga tegay, reaction buu nooga tegey. Mar kastoo isdhaano CK soo xusuustana, waxaan arkaynaa bari gabdheed isagoo ka sheekeynaya. Way wadaa, way sidaa, falaq falaq. Xaggaad eegi isagoo raba inuu heesaad arki, sarwaalkan yaa ku xaaray, cabtooy bayda ku hayo, iskala guraya. Waxyaabaha aan aragnay macnaha mucjisooyinka ah weeye, mucjisooyinka. Ay dad badan oo social mediaha jooga oo waxaa jira nolosha ku fashilmay, fashiluu. Kanna waa tegey, kanna waa baxay, kanna waa yaacay, kanna waa socday. Haye, hal hal baa loo baxayaa. Muraayadan lifeka ah dadka way waashaa. Ani anoo weyse qabaan soo galaa, anoo tukaday baan soo galaa, gacmaha biraa iigu xiran, waa isxijaabanahay aniga dhanba. Sheekhii Dhoobe Weyn baa idabiibay. Ahay, sheekhii Dhoobe Weyn baa idabiibay. Halkan waxaan soo galaa anoo labisan, anoo styleka iga saxan yahay. Aniga markaan lifeka soo gelayo, dad baa igu qoran styleka iga saxa. Hadda maanta waxaan maqlaya qolyo dhahaysa shaatigan maxaabiista xirata, maxaabiista. Warwalaalo maaha, Turki baa laga keenay. Koofiyad buu xataa wataa, alaab saa u ballaaran buu wataa, alaabta Amiir Khan buu wataa. Wixii baadan fahmaynin. Hor orodka iga daa. Ahay, hor orodka iga daa. Wallaahi bilaahi tallaahi, shaarkani waxay kuleeyihiin maxaabiista xirata. Maxaabiis ma xirato. Stylekaadan weli gaarin, noloshiibaadan fahmin. Weligaa iyo Allahana shaar qaaliya maadan xidhan, saacad qaali ana maadan xidhan. Wixii baan kuu duubnayn kula yaabi mahayo. Qofku markuu damin yahay ama waxba ogeyn laguma dambaabo. Aniga marka Ogaadeenow, aniga ha ii baqina in anoo qaawan la i keeno, anoo dhahaya Ogaadeen iyo ha israacdo, ha xorowdo, Amxaaradu ha jabto, anoo dhahaya walaan lay keenayna. Sababtoo ah waxaaba ka horeysaba inaan naag waco mo welibana FaceTime ama video inaan ka waca ka hor lagama yaabana. Faarku dhiigla kasta hadduu jiro, anoo qaawan lay keeni maayo. Xasha, anoo xaaslaanahay, xaasla ahay. Romantic-ga Gabadhiisa jecel, xaaskiisa jecel, naag kale la hadlin, shukaansanin. Ma naag baa naag ay ta adiga uu Ilaahay ku siiyaa bisinka loo qabtaa. Bismillaah, jacaylka iyo romantic-ga iyo nolosha looga sheekeeyaa. Tartiib, qof wax fahansan baad noqonaysaa. Hadda aniga iisoo duceeya, laba ilmood baa la ii wadaa oo mataamo ah, laakiin ma garanayo ma laba gabdhoodba ma laba wiilba. Kolley laba ilmood baa la ii wadaa. Maalin dhow waa soo duceeya. Isbitaalka anoo joogaad arkaysaan laba xaba anoo soo xambaarsan ahay. Marka I know cadow badan inaan leeyahay, I know inay ka naxayaan waxyaabahaas oo kaleete, I know, laakiin qof qalbi fiican baan ahay, sadaqada bixiya, dadka masaakiinta caawiya. Alxamdulilaahi, Ilaahayna aniga qalbigayga iyo quluubteyda Ilaahay waa ogyahay. Marka qofka xasadka ah Ilaahay ubad ma siiyo, Ilaahay waxba ma siiyo. Waa qofka xasadka ah. Waxaan Ilaahay qalbigaagu daalacanaya. Anu live baan soo gelayaa, qof maskiin oo baahan baan $5,000 hal maalin u ururinaya, markaasay ii duceynaysaa. Idinku waxaad aragteen qaybtayda xunun baad aragteen, inta yaree yare karbaashka ah, laba qof intaan halkaa qabtay aan yare karbaashay unbaad aragteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof iga qalbi fiican hooye ma dhalin, hooye ma dhalin. Teeda kaleete, haddaan qabyaaladiista ahay oo aan reerkayga aan u roonahayna, dee ilma inagoo dhan baa wada qabyaaladiistayaala, inagoo dhan baa wada qabyaaladiistayaalo. Nin kasta reerkiisuu halkaa ku joogaa.